Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News Tower. Ku soo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobada aan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah Somaliland iyo dowladaha caalamka oo ka hadlay madaxweynihii dalka Iiraan oo shil diyaaradeed ku dhintay. Golaha guurtida Somalilandna waxa ay baaq nabadeed u direen beelo iska hor fadhiya gobolka Sanaag. Maxkamadda dembiyada dagaalka ee adduunkuna waxa ay doonaysaa in la soo xidho ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo hogaamiyaasha Xamaas. Daawadal qodobaas waxay ka mid yihiin warkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Madaxweynihii dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi, wasiirkiisii arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdulaahin iyo mas-uuliyiin kale ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen diyaarad Axaddii ku burburtay waqooyi galbeed dalka Iiraan. Diyaaradda ayaa ahayd nooca qumaatiga u kaca ee helikobteriska loo yaqaano, waxaana ay ku dhacday dhul buuraley ah xilli cimiladu ay aad u xumayd. Saacado badan ayuu qaatay baadhitaanka ku saabsan helitaanka burburka diyaaraddaasi, iyadoo caqabadda ugu weyn ay noqotay ceeryaamo ka jirtay dhulka buuraleyda ah ee shilku ka dhacay. Warbaahinta Iiraan ee tabiye warkan waxaa ka mid ah wakaaladaha wararka ee Maher iyo Tasniim. Sida ay sheegtay warbaahinta gudaha Iiraan, madaxweyne Ra'iisi ayaa ku sii jeeday magaalada Tabriis ee ku taalla waqooyi galbeed ee dalka Iiraan kadib markii uu ka soo laabtay xadka Asarbajaan, halkaasi oo uu ka soo furay biyo-xidheennada kale ah Qisqalaasi iyo Khodafarin. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa warisay in aagagaasi ay ka jirtay ceeryaamo xooggan iyo hawadu aad u xumayd, sidaa ka muuqatay muuqaallo uu baahiyey telefishinka dowladda Iiraan. Geerida madaxweynaha Iiraan waxaa ka hadlay dowladaha caalamka iyo ururada jihaadoonka ah ee dagaalka kula jira Israa'iil. Israa'iil oo ka mid a dowladaha ka hadlay geerida madaxweynaha Iiraan ayaa sheegtay inaanay ku lug lahayn shilka sababay dhimashada madaxweynaha Iiraan. Ma ahan shaqadayada, ayuu Reuters u sheegay sarkaal u hadlay Israa'iil, kaasi oo diiday inuu magaciisa sheego. Hadalkan ayaa noqonaya falcelintii u horreysay ee Israa'iil ay ka bixiso shilkan diyaaradeed ee uu ku dhintay madaxweyne Ra'iisi, kaasi oo dad badan ay ku tuhmayeen in Israa'iil ay ku lug leedahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay kana naxay geerida ku timid madaxweynihii dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Master Modi ayaa bartiisa Twitterka ku qoray: waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa qoyskiisa iyo shacabka Iiraan. Hindiya waxay garab taagan tahay Iiraan xilligan murugada leh. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiya Suudani ayaa isna tacsiyeeday geerida madaxweynaha Iiraan ee shilka diyaaradeed ku geeriyooday. Ururka Xamaas ee Israa'iil kula dagaalamaya marinka Gaza ayaa soo saaray bayaan ay ka tacsiyadeynayaan geerida ku timid madaxweynihii Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda. Kooxdan Falastiiniyiinta ah oo ay Iiraan taageerto haatanna dagaal kula jira Israa'iil ayaa qoraalkooda ku yidhi: waxaan ku muujinaynaa dareenkayaga guud dhacdadan murugada leh, iyadoo aan la wadaagayno ummadda aan walaalanahay ee Iiraan tacsi, islamarkaana aan si buuxda u garab taagannahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Warkaa ka soo baxay Xamaas ayaa lagu sheegay in dhacdadan ay tahay mid xanuun badan oo ay ku dhinteen madax qiimo badan. Sidaasi oo kale, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhambaal tacsi ah u dirtay shacabka Iiraan geerida madaxweyne Ra'iisi awgeed. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud oo qoraal ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka ayaa yidhi: aniga oo ku hadlaya magaca dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan shilkii naxdinta lahaa ee diyaaraddii helikobtarka ahayd ee ay ku dhinteen madaxweyne Ibraahim Ra'iisi, wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale. Wasiir Kayd oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: waxaan aad uga xunnahay inaan maqallo dhacdada naxdinta leh, waxaana la wadaagaynaa Iiraan murugada taagan. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta dood ka yeeshay xaaladda amni ee dalka ayaa baaq ka soo saaray xaalad nabadgelyo darro oo ka jirta deegaano ka mida gobolka Sanaag, halkaas oo la sheegay inay isku hor fadhiyaan laba beelood oo walaal ah. Gudoomiyaha golaha guurtida iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golahaasi ayaa baaq u diray beelaha isku hor fadhiya deegaano ka mida gobolka Sanaag, waxayna ugu baaqeen inay hubka dhigaan.
Iyagoo dhanka kalena ku baaqay in la kala dhex galo.
Sidii hore wax ku soo kordhay ma jiro. Cabsi badanna waa laga qabaa oo dee mar haddii laba beelood oo meel fadhiyo oo labaduba hubaysan yihiin oo kala aag fadhiyo oo isu soo ag fadhiyaa ay fadhiyaan, waa wax taagan weeye. Taladii horena waxaynu ku darnay dee bal in arrinkaa golahana cid laga diro, iminkana intii unbaan ku celinaynaa. Waxaan soo jeedinaynaa in cid loo diro xoojisa, bal horta beelaha ay sor fadhiyana la kala qaado, dee arrinkoodana la galo oo la xoojiyo dadkaa jooga Sanaag. Ceelafweyn iyada hawsheedii guddiyadii baa gacanta ku haya. Waxaan filayaa qolo guddidayadii meesha tagtayna way la soo hadlayeen. Marka ilaa xaaladda Ceelafweynna aad iyo aad bay maanta meel wanaagsan maraysaa. Rajo wanaagsanna waxa laga qabaa inay gebagabowdo insha Allahu bismillahi kariim, inanaha ka qayb gallo. Marka xaaladda taagan waa taxaysima imika inoogu taagan, kuwii kalena fulin bay u baahnaayeen oo inagii wasaaradda inaad u gudbisaan oo dee magihii go'aanadii dhacay la fuliyo unbay nooga baahan tahay, oo wasaaraddii iyo gobolka iyagana laga howlgalo qolaa u qortaan.
Haweeney guud, adiga iyo waaxdii maaliyaddu sidii ay ku xaqiijismi lahayd in cid loo diro dhinaca dhaqaalaha keena Sabtida. Yaa adiga miyaan ku dirtay soo nabadgel? Haddii aan la yidhaahdo Sabtida beegsow, adiga iyo waaxda maaliyaddu sidii loo tegi lahaa ka soo taliya.
Dacwadoogaha guud ee maxkamadda caalamiga ee dembiyada ayaa dalbaday in lasoo xidho ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo hogaamiyaha Xamaas ee Gaza, waxaana loo haystaa inay galeen dembiye dagaal. Kariim Khan ayaa sheegay inay jiraan caddeymo ku filan oo muujinaya in labaduba ay galeen dembiye dagaal iyo kuwo bini'aadinimada ka dhan ah laga soo bilaabo 7dii Oktoobar sannadkii hore. Maxkamadda oo fadhigeedu yahay magaalada The Hague ayaa baadhisay falalka Israa'iil ee dhulka la haysto 3dii sano ee lasoo dhaafay iyo sidoo kale falalkii u dambeeyey ee Xamaas. Netanyahu ayaa dhowaan sheegay rajada laga qabo in mas-uuliyiin sarsare oo Israa'iiliyiin ah lagu daro liiska dadka maxkamadda ICC doonayso ay tahay waxaan la aqbali karin, taariikhdana ay xusi doonto. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Waxaan idiin soo tabinaya anigoo Cabdulqaadir Carab ah. Intaynu wararka warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.